Waxaa maanta degmada Xarfo ka dhacay shil gaari, iyadoo ay isku dhaceen saddex gawaari oo waaweyn. Maamulka degmada Xarfo, taliska booliiska iyo taraafikada oo goobta soo gaaray ayaa qiimeeyey shilka gaari, iyadoo aysan jirin dad ku dhintay, waxaana xusid mudan in hal qof uu ku dhaawacmay, gawaariduna ay isku baabi'een. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo taliyaha saldhigga booliiska oo la hadlay warbaahinta dowladda Puntland ayaa ka warbixiyey shilka gaari ee dhacay.
Baa ku dhaawacmay oo hadda dhaawac culus ah, cid kale wax kuma gaarin. Baabuurtiina labaa baaba'day oo eber noqotay. Marka keliya waxaan rabnaa inaan u sheegnay baabuureyda laamiga cusuboo la sameeyey inay tartiib u maraan si khasaaruhu u yaraado, dhibaatadu u yaraato.
Halkan maanta xoogaa shila baa ka dhacay, shilkaas oo ay isku dhaceen saddex baabuur magaalada meel bartamaheeda ee buundada guriga Islaamka u dhow agaarkeeda. Shilkaas oo aysan wax dhaawaca ma ahan, wax dhimasho aysan ka dhicin, Ilaahay waa u sahlay, laakiin gaadiidkii baa isku baaba'ay. Waxaan u sheegayaa waddada magaalada dhex marta ama ilaa Buurtille ka timaada waa la sameeyey, waa waddo fayfa wey. Gaadiidka magaalada ku dhex maraya fayfka oo ordaya ma dhici doonto sida ay u marayaan inay u maraan, waa inay ku maraan 20, 30. Gaarigii ka badan lagu arko oo ku mara magaalada fayf oo hameenkii iyo maalintiiba isku midka ka dhigtay oo caadaystay inay ku maraan sida baadiyaha markay marayaan oo kale, waxaannu ka qaban doonnaa shaqo, waana ganaaxi doonnaa, ganaax baana ku dhici doona iyo xarig. Waa inay aayar waddadaas loo maro.
Geesta kale, gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Cumar Jaylaani oo dhankiisa hadlay ayaa digniin u diray darawalada gaadiidka kaxeeya, isagoo awaamiir u soo jeediyey.
Dul joogno laysa alkhabru kal mucaayana. Waddadan waa la sameeyey, bil ka hor baa la xarig jaray oo la dhameeyey, kadhadana wali lama dhigin. Waxaana loo dhigi waayey qoladii laamiga samaynaysay ama mashruucii samaynayay baa waxay yidhahdeen 2 bilood, 3 bilood ka bacdi, ka hor lama dhigi karo ilaa 3 bilood la gaaro. Meeshu waa magaalo ama kadhad hataa la mise kadhad oolin. Booliska hadda ka hor waxaan ku amarnay gaarigii madada dhex magaalada dhex maraya oo taraag ah ama kuwa magaalada dhexdeeda ah oo soconaya 20 wax ka badan hala ganaaxo, steeshinka hala geeyo. Arrintaas way shaqaysa maalmihii hore kabacdi, laakiin waxa ay noqotay waxaan shaqayn. Taliyaha booliska hadda garabkaygu taagan yahay. Xarfo gaarigii dhex maraya min kontarool ilaa kontarool oo soconaya 20 ka badan waxay amar ku haystaan inay gaarigaas xiraan, ay xabisaan, ganaxna ay ka qaadaan. Waxaa loo baahan yahay dadku inay maskaxdoodu ay shaqayso. Wiil yar baa baabuur loo soo dhiibayaa aan weligood allahood shuruuc la barin, intuu doonu maraya. Hameen kasta halkaa baabuur baa mara ama xoola ku laaya. Amar waxay u qabaan wixii dambe gaarigii dambe oo Xarfo dhex maraya oo 20 ka badan soconaya, xarig iyo ganaax iyo xabsi intaba inay isugu daraan haddii Alla.
Axmed Cabdulaahi Baasto, Puntland TV, degmada Xarfo.